Halkani waa suuqa magaalada Garowe, gaar ahaan suuqa Inji ee ku yaala caasimadda Puntland ee Garowe. Injina waa suuqa ugu weyn oo ku yaala caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaanu saaka u nimi inaan ogaano bal sixir bararka uu keenay COVID-19 iyo bal saamaynta uu ku yeeshay ganacsiga iyo sidoo kale shacabkaba. Waxaanu wax ka weydiin doonaa, mikrofoonka la dhex qaadi doonaa shacabka iyagoo ka ganacsanaya suuqyada iyo sidoo kale shacabka iyagoo guryahooda ka yimi suuqa iyana inay adeegtaan su'aal.
Waxaan ka halkan ka soo jeedinayaa oon ka hadlayaa mawduucayga maanta aan ka hadlaya waxaa weeye sixir bararka. Magarad waxaan kaloo u jeedinayaa dhaliil ganacsadayaasha. Annaga waana cunaqabatayn baana ku sameeyey, hadday kuwa bielada ahaayeen, hadday kuwa makhaayadaha ahaayeen, hadday kuwa qaadka ahaayeen. Yaa macaashadiina samaday maraysaa. Madaxweynuhu wuxuu ku baaqay in macaashada la hoos loo dhigo, barteeda aysan laga qaadin, barkee bilaa canshuur bay ugu soo gelaysaa ganacsadayaasha. Ganacsadayaashina macaashadii intii ahayd dhowjibaar bay ka dhigeen. Marka cunaqabataynta dhanka shacabka naga haysta oo ganacsadayaasha iyo dhanka ciidanka naga haysta oo annaga na cadibayaan, qaadkana soo gelinayaan baan dhaliisha jeedinayna.
Ta labaad, maciishadii baa cirkaa u kacday, doolarkii baa cirkaa usii kacay, cunadii maciishadii cirkaas isu kacday. Waayo waxaa leeyahay wax geli kara, wax soo geli kara iyo wax bixi kara midna ma leh. Dadkii waxa weye dhibaato dadka badanaa waxay u badnaayeen iska xoogsato. Anigu nin dhalaya ka shaqayn jiray baan ahay oo kuuga macnaha habeenkii baan shaqayn jiray. Ragga ay saamaysay baan ahay bandowga oo yoonkiisii waayey, ma garatay? Ciyaalihii sugayaan oo haddee musaalif liiga sugayay, macnaha waa fadhiya hadda saa u soo kacay weeye oo magaca Ilaahay.
Suuqii wax kaste, adeegii, bariiskii, baasidii, wax kasta qaali baa laga dhigaa. Dukaan kastaan imaanaynaa, wixii $1 ahaa $5 bay ka dhigeen. Naciimta ahaa waxaa $1 bay ahaan jireen, biyo naciimta waxay ka dhigeen $3 bay ka dhigeen. Islaamihii bacahaas ee saxarada xirxiriyo ku shilin bay gedi jireen, waxay ka dhigeen 2000. Meheradihii la gedi jiray 17,000 haafka la gedi jiray waxaa laga dhigaa 30,000, meelahaas ay ka dhigeen. Barafkiina 9,000.
Nuur Cabdisalaad baa la yidhaahdaa. Waxaana lagu badiyey, saaxiibow, sokortii baana lagu badiyey. Meeshii 12 la sii jiray 13 baa laga dhigay haafkii. Waxaa kalena lagu badiyey naciimtii baana lagu badiyey, $3 bay leeyihin haantii, 90 baa la sii jiray. Waxaana lagu badiyey barafkii, waxay leeyihiin 14,000. Marka intaas baa aniga ka cabanaynaa madaxweyne Deni. Waxaan u sheegaynaa inuu nagala hadlo ganacsatada iyo maaragtay saraflayaasha.
Waxaan ka hadlaynaa macnaha maciishadda hadda meesha marayso aad baan horta ugu xunnahay, laakiin anigu waxaan soo dhaweynaya oo aad ii farxad geli bandowga la saar magaalada, aad ii farxad geli cawadii, waayo jirridii wax boobaysay, dhacii ilmahaan wiilashaan soo hoyanaynin, gabdhihi aan soo hoyanaynin oo macnaha banaanka socday oo la kufsanay aad baa looga raystay. Maqribkii waa soo xaroonayaan. Maciishadda biyihii qaal bay noqdeen, raashinkii qaal buu noqday, wax walba qaal bay noqdeen. Annagana waxaan ku shaqaysanaa oo keliya oon ilmo 14 ciyaala ku biilnaa manqaskaas oo macnaha dadweynahaas macnaha waxay noo keenaan dhar aan u tali jirnay. Marka waxaan leeyahay dowladda waxaan ka codsanaya inay doolarkan hoos u dhigto, maciishadana macnaha ay macnaha hoos noogu dhigtaan aan codsanayna.
Ku nool bulshada Garowe ku nool ka mid ah, ganacsato maahi, xamaalataan oo cidaha guryaha usoo dhaqaa. Cidaha shantii doolar laysoo sii suuq haddaan la aadan waxba iima goyso. Doolarkii wuxuu marayaa 40. Waxaan codsanayaa dawladdu inay sidaa noo dhaanto. Dadka masaakiinta ku hoos nool waa in si hoose loo eegaa oo na lagu dayrin ninka xoolaha haysta, ninka dabaqa dhisanaya iyo midka maalku meesha u yaallo. Waa laysku baacay hoosta dadka hoos loo fiiriyo. Dawladda taasaan ka codsanaya, oo kaashku waa inay wax noo gooyaa, oo lacagteenna waa in qiimo loo yeelaa, oo lacagteenna waa in sharaf loo yeelaa. Doolarkii qaaliya, lacagteenna in dhulkay ku tumanaysaa. Waxaana lasoo siinaana waa kaash, waxbana nooma goys. Dacaskaasaa hadda aan wataa $3 laylamana awoodo, mana gato, waa $3 layga soo siiya. Xaggee ka keenaa? Ninka doolarkaasaa cirkuu ku dhufsanaya. Ummadda dawladda hoosaa u fiiriso.
Magaalada waxaad moodaa laba qaybood inay noqotay, qayb ganacsatada iyo qayb dowladda. Qaybta dowladda warbixin baa ka soo baxday. Waxaa jira cudur caalamku dhinac saameeyey oo bandow geliye meel kasta. Hadday dowladdu halkaa soo saartay, waxay sheegtay inay samaysay iyadoo dadkeeda u tudhayso cashuur dhaaf oo ay u dhaaftay dadka ganacsatada hanti daruuriga, cuntada daruuriga iyo waxyaalaha daruuriga inay ka dhintay cashuur inaan laga qaadin ay ka dhigtay. Haddana dhawaaqa suuqa ka soo baxaya waxaa nooga soo baxaysa in la sameeyey biyihii wax lagu daray oo raashinkii wax lagu daray oo kor loo qaadayba.
Maadaama cashuurtii dowladdu dejisay, qaabkay u dejisay waxaa weeye dowladdu dadkeeda iyadoo u tudhaysa, maadaama adduunku kala go'an yahay oo bad iyo berriba xidhan yihiin oo adduunku musiibadaas Allah inaga badbaadiyee ay ka dhacday, in ganacsatadu baa la rabaa doorkooday qaataan, doorkooda inay ganacsatadu qaataan, Ilaahay uga baqaan ummadda oo aan ummadda lagu taxadirin oo la odhan maanta jaanisku kuu soo galay, fursad dahabiyaad haysataaye wixii ummadda ku dar. Ganacsatada waxaan u soo jeedinaya dadkeenna u tudha. Dadku waa dhibban yahay, dhibaato weyn baa la qabaa oo xag Ilaahay ka timi, Ilaahay naga dulqaado. Dadka in loo tulo maabdaacay dowladda hawshii ka soo baxdo oo tidhi cashuurta waa dhaafnay, sababaa ugu dari kartaa maba jirtoba.
Shacabku intooda badan waxay ku eedaynayaan inay sicirka kor qaadeen waa qolyaha la yidhaahdo sariflayaasha ama qolada sarifta lacagaha qalaad, balse lacagaha qalaad, balse qolada sarifluhu waxay ku andacoonayaan iyaguna inaan dowladdu aysan qorshe u soo dejin sicirka hoos loogu dejiyo. Ka warbixisa maadaama sarifla tahay adigu, dadku eedda inta badan waxay saarayaan qoladiina sarifka, bal soo arrinka maxaad ka jawaabaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta annagu waxaan nahay sarifleel waan nahay, laakiin sixir bararkan wax iska caamiya weeye. Ilahay baa horta marka hor keenay, qadarka Ilahay ka mid yahay. Haddana waxaa mas'uulka ah oo sabab u ah dowladda. Dowladdu waxay leedahay ganacsi, waxay leedahay wasiirka maaliyadda, wasiirka wuxuu leeyahay ganacsiga. Wasiirka ganacsiga waxaa laga rabaa inuu wuxuu usoo gooyo rayd digreet soo qor, rayd soo gooyo, doolarka inta lama dhaafin karo. Hadda qofka caanaga waa sarifle, dukaanku waa sarifle, magaca kaliya anagu sidnaa, wax kale lagama sidno, magaca unbaa iska sidnaa. Marka taasaa marka keentay inuu kaco bahalku. Kaashka waddanka yaalla iyo doolarka soo galeen way kala badan yihiin.
Marka idinkuna waxaad saaraysaan eedda dowladda, maadaama shacabka iyagu meesha ku dulman yihiin oo shacabkiina ay leeyihiin qolada sarifka baa eedda iska leh oo sarifkaana lagu qaaliya ama ganacsatadii, dowladdiina idinkiina aad leedihiin dowladdii baa annaga maaha, waa dowladda. Miyaa marka noqon in la isku turturo shacabka?
Maya, turtuudo maahan. Waa waxaan wax iska cad, wax sharci u baahan tahay. Sharciga qofka shacab ma jebin karo. Ama haddaan maanta dhow wareega mikrofon qaadanay waxaan jebin laga yeeli mayo, laakiin marka sharci yimaado oo nidaam yimaado oo ganax yimaado, sharci yimaado, waa la kala damaynaya. Hadda baduha magaalada hal mar baa la soo rogay. Wasiirka waxaa hadlay amniga, casharka la kala carara soo maahan. Waxaan waa dowladda, dadkan shacabku waxay jecel yihiin dowladda, maamul waa rabaanin. Waxay rabaan oo keliya in maaragtay dowladda intay go'aan ka soo gaadho meel ku habboon oo munaasiba. Matalan hadda Xamar wuxuu maraya 2,500,000.
Waxyaabaha sida gaarka ay shacabku uga camalaya waxaa ka mid ah dhinaca biyaha. Waxaanu sidoo kale booqannay shirkadaha biyaha ee magaalada Garowe. Waxaana u hadlay guddoomiyaha midowda shirkadaha biyaha, isagoo arrintaas iska difaacay. Waxa uu yidhi:
Sababtu wuxuu u baahan yahay qofku inuu xaqiijiyo, maadaama dadku ay nagu aaminaan caafimaadkooda iyo wixii ay cabbi lahaayeen, in aan xaqiijinana looga baahan yahay ma yahay waxaan bixinaynaa wax intaa ka turjumay. Waxaa kaloo meesha yimid caqabado ku saabsan sarifka oo ah waxaa hadda aan annagu fiirinay wax ka bedelnay. Waxaan caddaynayaa inaanan barayska waxba ka bedelin, sababtu biyaha ugu yar waxaa la gedi jiray $3, $3dii kamaanaa qaadin, laakiinse $3 baa waxaa lagu dhufan jiray 30,000, waxaana la qaadi jiray 90,000 baa qofka laga qaadi jiray. Haanta ka weyn oo 220 litir qaada waxaa laga qaadi jiray $4. $4 baa waxaa lagu dhufan jiray 30 si looga qaado 120. Haanta ku xigtaa $8 bay ahaan jirtay, waxaa lagu dhufan jiray 30, 240 baa laga soo qaadi jiray. Mushkiladda meesha timid baa waxay tahay, doolarku ma yahay 30 oo ma lagu sarrifaa? Waa maya. Annagu maadaama aan isku aragti ahayn, haddaan annagu dhahno sarrifkaan ku qaadanaa nicim ahaan oo ay macquul tahay shirkadda kaleoo halkaa joogta inaysan ku qaadin ama shirkadaha kaleoo magaaladu inaysan 30kii ay joogaan, suuqii ma dheeli tirna. Waxaa marka noqotay in anta la isu yimaado la yidhaahdo, war maxaan sarrifkan ka samayn karnaa? Aragti fiican baa ka dhex dhashay oo ah in dowladda qayb looga tago, la yidhahdo, war sarrifka maxaa ka qaban karta? Way suurtogeli weyday in sarrifkii la maamulo. Shirkadihii marka waxay noqdeen inay suuq ka haraan. Suuq ka harku muxuu dhibaatahay nagu keena annaga? Qofka haddii la yidhaahdo $3 bixi ama 90,000 keen, caqliga bini aadamku de wuu fakerayaa. Saddexdiisi dollar wuu soo sarrifanayaa, wuxuu kuu keenayaa 90kii kun, inta kalena wuu la haraya. Dhibba maana aragnay anagu, laakiinse caqabadda intaa kasii weyn maxay tahay oo annaga haddana dareensiisay in barnaamijkan uu shaqeynayo? Soomaaligii Lacagta Soomaaliga o dhan waxay timi shirkadii biyaha. Sababta qofka dollarkiisa intuu soo sarrifto buu qaybna kuu keenaya, qaybna la haray. Lacagta Soomaaliga saa og tahay, mushaharna loogama qaato oo shaqaalu mushaar uma qaadanaya, shidaalka ma uu qaadanayo oo gaariga shidaalka kuu shubaya ama shirkadda shidaalka kuu shubaysaa Soomaali kaama qaadayso, korontadu kaama qaadayso Soomaaliya wada qof walba koronto uu bixiyaa. Canshuurta Soomaali lagaagama qaadayo oo haddeer maalin dhawta waxaan dabcan inaan kusoo canshuurano stock noo imaanayay 30% maana 70% dollar baa ku bixinaysaa. Waa dowladdii lacagta iska lahayd oo la rabay inay iyadu maamusho. Mushahaarka shaqaalaha dowladda markii lagu bixin jiray Soomaaliga waxay ahayd suuqa intay yimaadaan inay Soomaaliga qaataan, ayana meesha uu ka baxo Soomaaligii looma bixinayo, mushaharka dollar baa loo bixinayo. Qof walba marka dollarka uu ka istaagay. Iskuulaadka iyo goobaha waxbarashadu Soomaali ma qaadanaya, dollar ba qaadanaya. Soomaaliga meel walba laga diiday wuxuu marka janis ka helay shirkadihii. Waxay keentay inaan wada fadhiisano, aan dhahno war miyaanoo caqabadaan aan haysa Soomaaliga oo liita, oo dee lacagta Soomaaliga aad bay usii liidataa, usii dhimanaysaa, iyadii aan qof surface sameeya uusan qaadanayn, in caqabada ay nagu noqotay inaan Soomaaliga sii wadnay. See xal u aragtaan? Dad bini aadan oo aada u liitana way ku xiran yihiin shirkadaha, inay maamulaan way suurtageli weyda. Hadday maamuli waayeen, annaga plan B baan aadnay. Marka plankayga koowaad waxaa inaan dowladda la fadhiisano, barnaamijka kala shaqeyno. Haddii dowladda ay suurtagelin weydo, shirkaddu tacadi bay ku noqonaysaa in saan lagu wado, sababtu hoosu dhaca aad u ballaaran baa yimid. Soomaaliga markaa qaadaysana lacag baa kaa fulaysa, markaa soo qaadaysana lacag baad kasoo tegaysa. Waa isu nimid ururkan isagoo sidiisaana dowladaha wuuba u tegayba, waxba waa uga suurtageli waayeen. Waa isu nimid, waxaan idhi maxaa marka second option noo ah innaga? Waxaa noo soo baxday in sarifka aan la jaan qaadna annagu.
Ilaa iyo hadda ma jirto amar ka soo baxay dowladda Puntland oo lagu hoos loogu dhigayo sicir bararka doolarka. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, warbaahinta Theatre, Garowe.